Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay xubnaha labada guddi ee dib u eegista dastuurka, saddex arrin oo sabab u noqotay in Caliyare Cali laga saaro kooxda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Warbixin aan idinkugu hayno warkeyna. Madaxweynaha Jubbaland oo dalbaday in maamulkiisa laga gacan siiyo dagaalka Al-Shabaab, madaxweyne Deni oo magacaabay 22 xubnood oo ka tirsan garsoorka Puntland, iyo madaxweyne Biden oo sheegay in Ukraine aan loo ogolaan doonin xubinnimada NATO.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waana subaxnimo Axada, taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, sidoo kale mas-uul kale magacaabay. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Dekreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kaalin weyn ka qaatay dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaano oo markaasi looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xilka qaadistan ayaa lagu shaaciyey wareegto uu ku saxiixnaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufow. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu horkacayay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay xubnaha labada guddi ee dib u eegista dastuurka si markaasi ay u gudagalaan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Xasan Maxamed Xaashi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba kulan la qaatay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka oo kulamo kala hadlay muhiimadda dhammaystirka dastuurka uu leeyahay xasiloonida iyo geedi socodka dowladda waa dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ee dastuurka ayaana madaxweynaha ugu warbixiyey howlaha u qabsoomay iyo howlaha dib u eegista iyo la tashiyada dastuurka ay wadaan ay ku qotomo in khubrad sharciga iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed laga qeybgelinayo. Waxa ayna Xuseen in si deg deg ah loo dhammaystiri doono habraacyada loogu gudbi doono labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay waajibkooda ay gutaan. Madaxweynaha ayaana kulanku ku weelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiisyadii golaha wadatashi qaran ay ku gaareen xal u helidda caqabadaha badan ee ku xeeran dib u eegista dhamaystirka dastuurka, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo bandhigay sidii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku fududeyneyso wixii shaqo farsamo ah iyo wixii la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey xubnaha labada guddi howlaha u qabsoomay ayaa kula dardaarmay dardargelinta qeyb waa dardargelinta qeybo tiska iyo dastuurka dadaal dheeri ah ay ku bixinayaan sidii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeelan lahayd dhamaystirka halka xilka ka saaran xasiloonida dardarada siyaasadeed.
Saddex arrin ayaa sabab u noqotay in Caliyare laga saaro kooxda Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Warbixintan wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga dhawaaqay in taageerayaasha Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol laga saaray Cali Yare Cali oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada, haddana ah afhayeenka Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa lagu caddeeyay in Cali Cabdi Wardheere Cali Yare uu waqti hore go'aan isaga kasoo fulay si iskiis ah u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol.
Go'aankaasna uu marka hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeeda. Go'aanka Caliyare looga saaray kooxda madaxweyne Farmaajo iyo in lagu eedeeyey inuu dhinacyo kale oo siyaasadeed la shaqeeyo waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn usoo shaacbaxday khilaafka Caliyare kala dhexeeyo kooxda agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo doodo culus oo uu ka furay baraha bulshada. Sababaha keenay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii kusoo hartay xilligan ay shaaciyaan inay Caliyare iska fogeeyeen kana saareen Nabad iyo Nolol ayaa waxaa lagu soo koobi karaa saddex qodob oo kale ah. Kow, dagaalka Caliyare iyo garabka Fahad Yaasiin. Hardanka ugu weyn wuxuu guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Caliyare Cali kala dhexeeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, kaasoo ah hogaamiyaha koowaad ee haga siyaasadda Farmaajo. Fahad iyo kooxdiisa waxay Caliyare isku dhaceen markii la sheegay inuu Caliyare xiriir la yeeshay agaasimaha xilligan ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad aakhirkii sanadkii hore, kadibna uu la soo baxay siyaasad uu qeyb ahaan ku taageerayo dowladda Xasan Sheikh iyo dagaalka Al-Shabaab. Kooxda Fahad wax ay gaareen go'aan ah inaan Caliyare lagu sii hayn karin kooxdooda, taasoo ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen maanta. Waxay ahayd arrin la filayay inuusan Farmaajo soo faragelin iskuna dayin isku sii haynta kooxdiisa sii yaaraanaysa, taasoo kasoo bilaabatay markii xilli hore xisbigii Tayo ay ka baxday wasiirad Maryan Qaasim. Labo, faafinta sirihii u qarsoonaa kooxda Farmaajo. Arrin kale oo Caliyare faraha la galay soona dedejisay inay kooxda Fahad iyo Farmaajo iska dheereeyaan waxay ahayd markii uu baraha bulshada ku faafiyey qaar ka mid a siraha kooxda Farmaajo oo ay ugu horeyso laba garab ee kooxda Nabadii Nolol ka koobneed, gaar ahaan kooxda uu u bixiyey Daacish ee garabka Fahad oo hadda la wareegtay Farmaajo. Dhinaca kale, kooxda Farmaajo oo lagu yaqaanay inay ku shaqeeyaan istiraatiijiyad ah aamusnaanta iyo waxqarinta, balse Caliyare wuxuu baraha bulshada ku faaqday sababihii keenay guuldaradii dib loogu dooran waayey Farmaajo. Dagaalkuu Caliyare ku qaaday Fahad Kulanajiis, Cabdiraxmaan Dheere iyo Faarax Geylan waxa ay qaawiyeen kooxdan, waxayna bannaanka soo dhigeen xog aysan dad badan ogeyn, isagoo fashilka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo intuu talada jooga dusha ka saaray kooxda Fahad Yaasiin. Arrimaha uu bannaanka keenay waxaa ka mid ahaa siyaasadda la dagaalanka siyaasiyiinta beelaha waaweyn ee Fahad ku dhaqmay iyo natiijadii laga dhaxlay. Saddex, kalamaanka kooxda Farmaajo iyo Caliyare. Caliyare wuxuu aada uga duwanaa xubnaha kale ee kooxda Farmaajo. Wuxuu ahaa qof aragtidiisa la yaqaan oo dadka toos ula hadla, mowqifkiisana caddeeya, taasoo gebi ahaan khilaafsan habdhaqanka kooxda inteeda kale ee xaalad abuurka iyo isqarinta kusoo meel martay. Mararka qaar wuxuu Caliyare ahaa qofka ay kooxda Nabadii Nolol u maraan shacabka, waxayna u haystay inuu ahaa aaladda keliya ee fikradahooda sii mariyaan oo aan rasmi ahayn. Taasina waxay caddeyn u ahayd muddadii dheereed oo xil la-aanta kusoo shaqeeyey. Gebagabadii, falcelintii ugu horreysay ee ka timid Caliyare ayuu ku sheegay in qoraalkii laga soo saaray mid leh tilmaamo ismidaamin ah, istishhaadi, islamarkaana mowqifkiisa dhowaan shaaci doono. Kooxda kooban ee Nabad iyo Nolol ee hadda ku hartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay ka takhalluseen xubin muhiim u ahayd oo ay u arkeen halis qoorta ugu jirta, laakiin waxay dhinaca kala lumiyeen xubinta keliya ee ka soo jeeday dadka Muqdisho iyo qofkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee la dhacsanaa Farmaajo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ah in maamulkiisa laga gacansiiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo kula kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing ayaa waxa uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo weliba sidii markaasi beesha caalamka maamulkiisa ay uga gacansiin lahayd arrimaha horumarinta iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay cid walba ee kasoo horjeeda in wadahadal uu la galo oo uu la fariisto si uu markaasi u xaliyo waxyaabaha markaasi laga tabanayo maamulkiisa.
Waxaan ka wada hadalnay wax badan Soomaaliya, xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Waxaan ka wada hadalay arrinta gobolka Gedo oo Safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Geda waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Geda iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad oo rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabto inaan la hadallo.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli uu magaalada Kismaayo uu kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay, Catriona Laing, iyadoo markaasi Katrina oo halkaasi hadallo ka jeedisay ay sheegtay in markii ay dib ugu laabato New York halkaas ay ka sheegi doonto waxyaabihii ay ku soo aragtay Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii kala duwanaa ee ay kula kulantay dalka, islamarkaana warbixin guud ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si markaasi loo sii wado taageerada ay Qaramada Midoobay ay ugu talagashay Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay 22 xubnood oo ka tirsan garsoorka Puntland. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 3 maalmood ka hor digreeto kusoo saaray isku shaandheyn lagu sameynayo garsoorayaashii xeer ilaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ansixiyey isku shaandheynta oo guddiga sare ee garsoorka Puntland uu ku sameeyey garsoorayaashii xeer ilaaliyaasha maxkamadda racfaanka ee darajada koowaad ee gobolada Puntland, iyadoo qaarkood la isku bedelay halka qaar kalena la dalacsiiyey. Xubnaha garsoorka oo kusoo baxay liiskan ayaa imtixaan laga qaaday magacaabistooda kahor inta aysan wararka qaar sheegayaan kahor, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in gudoomiyaha loo magacaabo maxkamadda darajada koowaad oo degmada Boosaaso aanu gelin imtixaankaasi.
Masaajidkii iyo suuqii kutubta ee Xareed ayaa isku beddelay bulaacad lagu horqubo qashinka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Abuukar Cali.
Goobtan aan taaganahay waa isgooska Baarwax ee degmada Howlwadaag, waa waddada Xareed. Halkani waddadani waxaa ka muuqda nadaafad dare aad u baahsan, waxaana markaasi dadka ku dhaqan goobtani ay ka cabanayaan nadaafad darada halkan ka muuqata. Dadyo fara badan ayaa halkan ku ganacsada, kuwaasi oo iibiya ganacsiyada noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkani si gaar ah loogu gadaa buwaagta, isla buwaagta diiniga iyo si lamida kuwa maadiga. Halkanna waxaa ku dhaqan markaasi dadyo fara badan oo ganacsi ku haysta. Qaar ka mid ah dadkii halkan aanu kula kulannay ayaa dareenkooda cabiray iyo saameynta ay ku yeelatay in waddadan muddo sannado ah ay sidan tahay, islamarkaana aanu jirin wax ka tirsan ama waax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo wax ka qabta arrintani.
Cabasho ay ka bixiyaan waa runtood. Nadaafadan dad baa minshaaraad ku qaata oo weli guryaashooda iska jiifa, oona dembigan waxaa iska leh waaxda bixinta dhulka canshuuraadka ay u yaqaanaan manishiibiye. Waxaana doonaynaa maamulka ama shariga qaranka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan udubdhaxaadka loo yaqaano manishiibiyada inay kaalamood nadaafadda ay ka qaataan. Waxaana doonaynaa oo kale waxa meesha ku jirana aragta kororsi ay ka bixiyaan oo dadka Soomaalida waxyaabaha dhibadanqasho ay ka bixiyaan. Waxaan kala doonaynaa waxaad aragta aad ka bixisay unbaa dadka Soomaalida loogu shaqogeli karaa inay dadkana minshaaraadkooda siiyaan, dadka nadaafadda ay u yaqaanin oo sanitationka. Marka waxaan doonaynaa inay siiyaan minshaaraadkooda nadaafadan biyaha ku xaleela aad u jeedaan iyo masaajidka Xareed Yarow nawaaxiga ku salaysa meesha u qurmuunsan weeyaan Muqdisho nawaaxigeeda markaa yargarataan. Dee waan ogol guddoomiyaha, waan soo dhowaynaynaa. Waa guddoomiye Soomaaliyeed oo dad mu'aadan Soomaaliya u dhashay weeyaan, laakiin waxaabaa caqabad ku jirta qashinkii balaacda meedhan oo dadka lagu soo aruuray qurmuun oo meelaha laga soo daadiye. Dee shacabka waa laga qaada, hataa waxaa loo dhigi karaa container oo ay qashanka ku guraan. Tii ma haystaan, waxaa wasaqda keentay baa intaad ka mid noqonaysa un markaa yarbaadhaan. Laakiin waxaan jecel lahay un inay saameyn bilaadhan ay ku sameeyaan waxa qabashada ama tayada inay qabasho nadaafadda guud waxda u xil saaran inay ka qabtaan dalka gudihiisa. Waa runtooda, lacag way qaataan oo guryaashay jiifaan, minshaaraadkood bil kastay qaataan, mana raacaan. Dumarkii oo nadaafin jiray guryaashay ku wada jiraan oo lora aruurin jiray qashankan, mishaaraadkiina ayagaa qaata, guryaashay ku wada xariirsan yihiin. Laakiin daanqashaan ka muujinaynaa, waayo minshaaraadkii ayagoo qaata hadday iska jiifaan oo waddankeena sii qurmuuma. Waxaan kula xisaabtami karnaa aad u taqaaneen wasaaradda nadaafadda loo yaqaano waaxda bixinta dhulka mishaaraadka manishibi sidaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Baashi Maxamed Aadan.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku ganacsato suuqa Bakaaraha, khaasadan Baar Ubax ayaan joogaa. Meeshaan kitaabo iyo waxyaalahaas aan ku gadanaa, buwaagta muqararka. Laakiin waxaan ogsoonahay weligeeda meeshaan inay qashin naqan. 30-kan sano oo dowladda dhacday ayay waxay naqatay qashin, biyo, wax walbo. Marka yacni waxaan ka codsanayaa dowladda. Dowladdu waxay dowlad u tahay waddankeeda in ay nadiifiso bulaacadaha, waxyaalahaas laga nadiifiyo. Waddankan canshuuraa laga qaadaa, Bakaara canshuuraa laga qaadaa. Waddada waxaa ku taalo warshada, waddada waxaa ku taalo Hormuudaa ku taalo, Dahabshiilaa ku taalo, Neeshinaa ku taalo. Waddadan waxay isku xirtaa yacni Baar Ubax ilaa iyo shirkaday isku xirtaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaa, maadaama canshuur ay qaado, bajaajyada canshuur ay ka qaado, guryaha canshuur ay ka qaado, waa in ay fiirisaa. Guddoomiyaha gobolka waa in uu fiiriyaa waddada. Canshuurta la qaada dadweynaha laga qaada, dadweynaha waa in dib loogu soo celiyaa waddooyinka. Waddadan wax fiiriya oo saan u fiiriya xataa male. Waddanka dowladdaa iska leh, dowladdaa yacni ka dhisan. Waa jecelnaha dowladda in ay horumarto, laakiin waxaan ka codsanaynaa bulaacada wasaqdan inay naga qaado. 10 sano waa dhantaa iyo 13 sano hal maraa laga qaada iyo laba mar.
Markaasi geliyey.
Yani waxaa la sadar muuqdo su'aal ka dhan. Meeshaan waxaa muuqdo qashin, waxaa muuqdo biyo, waxaa muuqdo bulaaca. Bakaare waxa laga soo qaaday oo meelaha laga soo xaqa dhan halkaanaa laiskugu keenaa. Naagtii dambiil wado intay kusoo ride, ninkii jawaan wado intuu kusoo ridaa. Waddadan yacni in la fiiriyo ayaa loo baahan. Yani meel walba yani wuxuu leeyahay guddoomiye uu leeyahay, xaafad walba guddoomiye leeyahay. Waddadan Baar Ubax ilaa iyo yani waxay isku xirtaa Holwadaaga isku xirtaa. Marka guddoomiyaha yacni xil saaran, guddoomiyahaas aa loogu baahan yahay Maxamed Suude in uu xaafadda ogaado oo wasaqda iyo bulaacadaha iyo qashinka in uu ogaado. Maanta yani haddii yani buteerida ay ku dhintaan, carruur ay ku dhintaan, daacuun ku dhaco, shuban ku dhaco, maalintii qiyaama asaa la weydinaa. Waxaan ka codsanaa yani nin walbo markaas yani xukunka hayo amba mas'uul ah il gaar inuu kusoo fiiriya loo baahan yahay, maadaama ee gobolka Banaadir ay fiican tahay, ay hadda xasilooni ay tahay, ay quraxsan tahay, laakiin halkan laguma arko. Meelaha kale aaday u fiican, laakiin halkan yani il gooni waa in lagu fiiriyaa. Yani waxaan isleeyahay dowladda yani meesha maba aragto, maadaama aad tihiin telefishinka iyo idaacadaha aad tihiin, waa in aad tusisaan dadka.
Xasan Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada macnaha aas-aastay oo suuqaaneetay. Suuqan waxaa waa istaraatiijiga ugu weyn oo hadda buwaagta cilmiga lagu iibiyo, khaasatan kutubada cilmiga diiniga iyo muqararada iskuulka iyo wax walba oo waxbarasho ku saabsan ayaa suuqan lagu iibiyaa. Maadaama ay saas ay tahayna, problemka, the first one problemka aan ku qabno waxa waaye wasaqdan ee jidka taalo. Haa, badanaa mar walba waa la sameeyaa. Isla markii roobaa imaado, bal 10-kii sana hadda ugu dambeysay laba mar camal ayaa waddadaa ee furneyd oo lagu shaqeeyey. Ka dambana qashinaa imaaday, roobaa imaaday, badanaa saanaa loogu tagaa.
Ma jiray ganacsiyo halkan ka jiray oo waddada xirnaansheeda ay sabab u noqotay inuu burburo?
Haa, waa jiraan. Sababta ee tahay waddadaneet waxaa waa waddadii warshadda sigaarka ee Taraqa ilaa iyo Siidka isku xiraysa waaye, shirkadda Hormuud iyo meesha soo maraysa waaye. Waa waddada istiraatiiji waa waddadaaneet.
Ganacsatada halkan ku dhaqan oo aad ka mid tahay, tan iyo waddadan markay xirmatay saameyn noocaa ayay ku yeelatay?
Wallaahi saameyn weynay nagu yeelatay, maadaama ay ganacsigeena oo burburay, biyo badan ay nagu soo galeen. Marka dhibaatooyin badan ayaa jira. Wax oo maamulka gobolka Banaadir imaadeen ma lahan, laakiin waxaa jira hadda ka hor guddi imaadeena, waxay dhaheen meeshaaneeti waxaa ku jiraya dhaheen tubo weynaa ku jirta oo qaado badda biyaha ku shubto. Laakiin aad baan uga xumahay, xaafadda anaa joogi jiray ilaa Isiyaad Bare ilaa haddeertaan meeshaan wax tuba ah ma lahan. Biyaha way imaan jireen, isla markii horaa laga qaadi jiray, laakiin tuba ay leedahay oo inta biyo ka qaada badda ku shubto maysan jirin.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu maamulkiisa u fududeyn doonin jidka ay Ukraine ugu biirayso isbahaysiga NATO, isagoo xusay in dalkaasi looga baahan yahay in uu maro hanaanka loo dejiyey xubnaha cusub ee ku biiraya isbahaysiga militariga, sida uu dhigayo qorshaha loo dejiyey in ay maraan xalalka xubnaha ka noqonaya NATO. Waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan dib u habeyn military iyo nidaam dimuqraadi ah ka hor inta aanay dalban xubinimada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Maraykanka ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in meelaha laga saaro ama meesha laga saaro qaar ka mid ah shuruudaha ku xidhan xubinnimada isbahaysiga NATO si ay Ukraine ugu fududaato in ay ku biirto isbahaysigaasi. Hase ahaatee, Biden ayaa sheegay in shaqo badan ayaa U baahan tahay si markaasi loo hubiyo in Ukraine ay awood u leedahay in ay xidhiidho iyo weliba awood ay u yeelato howlaha ciidamada. Biden oo la weydiiyey sababta aan loogu fududeynayn Ukraine inay ku biirto NATO ayaa ku jawaabay maya, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan shuruudaha looga baahan yahay dalalka kale, taasna waxaa la bedeli karo maaha, ayuu yidhi madaxweynaha Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u muuqda mid markaasi culeys saarayo in Ukraine ay ku biirto NATO. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu ka digay khatarta ka dhalan karta haddii Ukraine ay ku biirto NATO, taasi oo keeni karta inuu horseedo dagaal dhexmara labada dhinac, waa Maraykanka iyo Ruushka. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalo inaga inta, Risaalo inaga inta, Risaalo inaga inta.